Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu magacaabay xogayaha iyo afhayeenka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, sida lagu caddeeyey warmurtiyeed ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye, oo lagu yidhi: kadib markii aan arkay muhiimadda xilka heer gobol uu u leeyahay habsami u socodka iyo dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye, waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye magacaabay in Mudane Mustafe Ismaaciil Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, in Mudane Cabdiqani Mahdi Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado afhayeenka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu mahadnaqay xogayihii hore ee guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Baashe Cismaan Xirsi, sidii wacnayd iyo waajibaadkii shaqe ee uu muddadii xilka hayay uga soo baxay xilka xisbinimo ee uu mas-uulka ka ahaa. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Kadib markii aan arkay muhiimadda xilka heer degmo uu leeyahay habsami u socodka howlaha xisbiga Kulmiye, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan magacaabay in Mudane Mukhtaar Ismaaciil Xaaji Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee degmada Widhwidh uu u rajeeyey xilka uu magacaabay in Alla uu ku asturo. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi.